Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan dagaaladii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa oo hadda ka socda degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Guulane oo isla Shabeellada Dhexe ka tirsan. Khawaarijta laba weerar oo ay soo qaadayna jab culus ayaa lagu gaarsiiyey. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo xaaladda iminka sida ay tahay. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo si deg deg ah furunta dagaalka u gaaraya, isaga oo raba inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa toddobaadka xorriyadda. Ciidamo ka tirsan Gorgorna maanta tababar ayaa loogu soo xiray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, iyadoona gabdho ay qayb ka yihiin askarta tababarka loo soo xiray. Macluumaadkan oo dhan iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay oo aad ku faraxsan tahay jabka khawaarijta, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaalo culus oo hadda ka socda degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Guulane ee isla gobolkaasi, iyadoona kooxda argagixisada ah khasaaro culus lagu gaarsiiyey dagaaladan. Labada dagaal kooxda Al-Shabaab ayaa soo qaaday, waxaana ay ku horeeyeen deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guulane waxaa la tilmaamay in maleeshiyaad u dhaxeeya 30 ilaa 40 ay weerar culus ku qaadeen ciidamo deegaana oo halkaasi ku sugnaa, hase ahaatee jab ayay kala kulmeen, halkaasina khasaaro culus ayaa khawaarijta lagu gaarsiiyey. Ciidanka deegaanka ee Macwiisleyda, gaar ahaan beesha Warsangeli, ayaa khasaarihii ugu cuslaa gaarsiiyey khawaarijta. Dagaalka Guulane hadda ka socda waxa ay Macwiisleyda beesha Warsangeli ay ku dileen laba horjooge oo maleeshiyaadka Al-Shabaab hogaaminayey, kuwaasi oo kala ah Cali Xabad iyo sidoo kale Maxamed Cadow. Sidoo kale dagaalka waxaa lagu dilay maleeshiyaad kale oo ay labadan horjooga wateen. Dagaalka weli waa mid socda ilaa iyo haddana. Dhanka Macwiisleyda beesha Warsangeli khasaare dhaawacyo leh ayaa gaaray, laakiin wax dhimasho ah lama soo warin. Dagaalka weli waa uu socdaa. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaabna gurmad ayay dalbadeen, laakiin Macwiisleyda beesha Warsangeli dhankooda waxay ka feejigan yihiin dhibaato kasta iyo dhagar kasta oo kooxda uga imaan karta. Kooxda sidoo kale waxay isla daqiiqado ka hor weerar ku qaaday degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaalkan hadda socda ee dhanka Raagaceelle ka socdana khasaaro xoogan laga soo sheegayo. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in tuulooyin Raagaceelle u dhow ay markaasi dagaal kula galeen ama ay ku weerareen Macwiisleyda beesha Maxamed Muuse, hase ahaatee dhankoodana jab ayay kala kulmeen. Dagaalka Raagaceelle iyo kan Guulane labadooda waa kuwa hadda socda, waxaana wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan in khawaarijta horjoogayaal laga dilay iyo maleeshiyaad aada u badan. Mid ka mid a Macwiisleyda beesha Maxamed Muuse oo aan waraysanay kuna sugan Raagaceelle, dagaalkana qayb ka ah, ayaa tilmaamay in markaasi ay hadda u baahan yihiin gurmad xoogan, maadaama argagixisada soo weerartay tuulooyinka u dhow Raagaceelle ay aada u badan yihiin. Waxa uu tilmaamay in nambarada ay qaban la-yihiin saraakiisha ku sugan Raagaceelle, islamarkaana iyaga magaalada ay joogaan waa saraakiisha, halka Macwiisleydana ay tuulooyinka ama duleedka degmada Raagaceelle ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida hadda xogaha ay tilmaamayaan, gurmadyo xoog leh ayaa ka baxay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ku wajahan halka ay dagaalada ka socdaan, gaar ahaan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab maalmahan oo dhan jab culus ayaa furmaha dagaalka lagu gaarsiinayey, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay ku jireen feejignaan sare, iyaga oo ka feejignaa ama ka feejigan ilaa iyo hadda weeraro uga imaan kara dhanka khawaarijta. Degmada Masaajid Cali Guduud ayaa maalmo ka hor kooxda laga xoreeyey, haddana kooxda waxay rabtaa inay dib usoo ceshato halkaasi iyo magaalooyin kale, iyada oo culays saaraysa deegaanada Shabeellada Dhexe. Sidoo kale abaabul culus ayaa waxa uu ka socdaa Moqokori, iyadoona ciidamada halkaasi jooga ay rabaan inay xoreeyaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isagana ku wajahan furmaha hore ee dagaalka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa munaasabadaha toddobaadka xorriyadda. Hadda maadaama ay soo dhammaadeen dabaaldegyadana laga soo gudbay, waxa uu taliyaha rabaa inuu furunta xoogga tago.
Waxa uu taliyuhu doonayaa inuu furunta tago, islamarkaana uu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekhna maalmihii lasoo dhaafay uu ku faanay guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen khawaarijta. Waxaana dabaaldegyada toddobaadka xorriyadda lagu soo bandhigay awoodda ciidanka militariga Soomaaliya ee furmaha dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab. Genaraal Odowaa lama sheegin waqti rasmi ah oo uu bixi doono, laakiin beri ayaa suurtagal ah inuu furunta dagaalka aado, maadaama ciidanku ay u baahan yihiin hadda in la dhiirigeliyo, isla markaana dhiig cusub lagu shubo. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalada ka socda Raagaceele iyo Guulane wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb casharada ay macawiisleyda beelaha Maxamed Muuse iyo sidoo kale Warsangeli ay u dhigayaan khawaarijta Al-Shabaab ee soo weeraray deegaanadan. Aragtidaada nala wadaag. Jabka khawaarijtana waa inaad ku faraxdaa oo muuqaalka meel fog aad gaarsiisa. Gabagabada haddii aan eegno, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray saraakiil, saraakiil xigeeno iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka, kuwaasi oo markaasi tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga iyo kuliyadda tababarka ciidamada ee Turkisom. Xamse ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystiray aqoon iyo hogaamin wanaagsan si loo xaqiijiyo himilada dowladnimada, taasi oo ay saldhig u tahay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Xamse ayaa tilmaamay in difaaca dalka iyo xoreyntiisa ay tahay mudnaanta koowaad ee uu leeyahay ciidanku, sidaas darteeda askariga Soomaaliyeed uu leeyahay karaamo iyo mudnaan gaara. Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in ciidamadan furunta dagaalka ay tegi doonaan, xoreynta dalkana ay qayb ka noqon doonaan.
Shaqada uu qabanayo ee laga sugaayo meeshay kaga jirto qaranka ayuu asaguna bulshada Soomaaliyeed kaga jiraa. Sidaa darteed askarigu qof kasta wuu nooga muhiimsan yahay, qof kasta wuu ka sarreeyaa, waa muwaadinka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan waayo. Wuxuu ku mutaystay inuu calanka sidaad hadda u dhaarateen inaad gacantiina uu ku jiro. Calanka Soomaaliyeed ma yaallo, laguma kaydiyo madaxtooyada, laguma kaydiyo xafiis kale. Wuxuu yaallaa wasaaradda gaashaandhigga. Muxuu u yaallaa? Wuxuu u yaallaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeeda lagu wareejiyaa. Awooddii iyo gobnimadii iyo madax bannaanidii dal uu leeyahay waxaa lagu aaminay ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidankiisa xoogga. Innagana waxaan ku aaminay ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadeenna kale. Sidaa darteed waxaad ogaataa, haddaad adigu xumaato dalkii waa xumaaday, haddaad liicdo dalkii waa liicay, haddaad fulay noqoto dalkii waa jabay, haddaad waajibaadkaaga gudan weydo dalkii waa u dhammaatay. Sidaa darteed waxaan mar kale ku celinayaa inaad dareentiin ood ogaatiin kaalinta aad kaga jirtaan bulshada iyo ahmiyadda aad u leedihiin qarankan iyo calankan iyo dalkan, xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa, difaaciisa, xorayntiisa. Markii dal la xoreeyo oo la difaaco oo amnigiisa la sugo ayay waxbarashadu timaadaa oo caafimaadku yimaadaa oo horumarku yimaadaa oo dhaqaaluhu yimaadaa. Laakiin dalaan xor ahayn caafimaad ma leh oo waxbarasho ma leh oo dhaqaalo ma leh. Waxay deris yihiin faqri iyo baahi iyo xanuun ayay deris yihiin. Hormuud baa tihiin, sidaa darteed waa inaad hormuudnimadaa dareentaan. Marka mas-uuliyadda idin saaran intay leeg tahay waa inaad dareentaan. Mas-uuliyadda idinkaa sheegay waa midda uu qofku u bixiyo waxa ugu qaalisanoo dhiiggiisa ah. Marka waxaa la rabaa meeshaad markaan ka hadlayno inaad hoosta ka xariiqdaan in askariga Soomaaliyeed maanta ay hor taallo arrin aada u weyn. Marka taas waa qodob waan idiin sheegayaa, waa arrin idin hor taalla, muhiimaddaas ayaa idin taalla.
Dal aan nabad ahayn, cadow uu meelo badan ka joogo, xuduudiisu furan yihiin oo xuduudihiisu furan yihiin, ayaa waxaa loo baahan yahay in xuduudihiisa lasoo xiro, cir, dhul iyo bad. Waxaa la rabaa in laga xoreeyo cadowga, waxaa la rabaa in ammaankiisa la sugo. Idinkaana laydinka sugaya, waxaanad hadda sheegteen inaad diyaar u tihiin, sidaas ayaana u qaadanayna. Ka dhabayn baan u baahannahay, siduu taliyuhu sheegay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad jihaad gelaysaan. Ma aha dagaal caadi ee waa jihaad. Askarigu inuu iska soo baxo oo deedna uu dagaal caadiga uu u socdo ma aha. Waa inaad hadda ogaataan waxaad gelaysaan waa jihaad. Dagaal qabiil ma aha, dagaal dala gaara laga leeyahay ma aha, dagaaladii Soomaalida ee iscayrcayrsiga ma aha. Dagaalka maanta lagu jiraayo waa dagaal jihaad a waaye. Sidaa darteed, haddaad mar jihaad ku jirto, waxaa lagaaga baahan yahay akhlaaqdii mujaahidka. Mujaahidku akhlaaq buu leeyahay. Akhlaaqdiisa waxaa ka mid a inuu cibaadada Ilaahay guto, salaada ugu horeyso. Askari Soomaaliyeed oon salaad tukanaynin askariguusan noo noqon, ha iska joogo meeshuu raba ha aado, waxba kama soko, waxba kama taraya. Maxaa jira? Jihaadku wuxuu u baahan yahay akhlaaq jihaad buu u baahan yahay. Askari Soomaaliyeed oo drug isticmaalayahay yuusan askarta soo dhex gelin. Maxaa jira? Mujaahid drug ma isticmaalo. Dhaqan mujaahid baa loo baahan yahay. Waxaad ogaataan in fara badan, dhallinyaro badan, saraakiil badan oo qiimo badnayd oo halkan ka graduate garaystay ayaa saaka ama maanta inaga hooseysa oo shahiiday. Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma leh, ayagoo dalkan difaacayay ku shahiideen. Dariiqii ay ku shahiideen inaad horay ugu socotaan oo waxay doonayeen aada xaqiijisaan ayaa laydinka rabaa. Waxay doonayeen dalkan inay xoreeyaan, cadow ka xoreeyaan. Waxay doonayeen ubadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed inay nabad ku seexdaan kuna soo toosaan. Waxay doonayeen dalkooda inay faqriga ka saaraan. Waxay doonayeen in ay karaamadii iyo sharaftii iyo qiimihii ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan iyo midnimadii. Maanta waxaa halis ku jira keliya ma aha amnigii, midnimadii baa halis ku jirta, qarannimadii baa halis ku jirta. Waxaan u baahannahay marka haddii physically aada dhisan tihiin, maskaxdana maskaxdiinu inay buuxdaan rabnaa oo ay macaanidaas aan sheegayno, waddaniyadda, muslimnimada, iimaanka, soomaalinimada, geesinimada, isjacaylka, macaanidaasi maskaxdiina inay ka buuxdaan u baahannahay. Laakiin wuxuu qofku bani aadamku wuxuu micno ku yeeshaa qiimihiisu uu leegyahay waxa maskaxda ugu jira iyo iimaanka uu rumaysan yahay iyo caqiidada uu rumaysan yahay iyo wuxuu ka duulayo.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Sahanka TV waanaga intaa ku kulmayno wararkeena soo socdaa. Nabadgeliyo.